Inuu mahad celiyo wiilasha xulka qaranka seniorka oo xalay la ciyaaray xulka Algeria. Gudoomiyaha degmadan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, garoonkana wax qiyaabaha ka dhiman waa dhammaystiraynaa. Annaga waxaan rajaynaynaa kubadda cagta dalka oo dhan inay gaarto. Saas waaye ujeeddadeennu. Halkudhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahay "Soomaaliya way adkaa kartaa", aan ku jirnaa, waana adkaa karnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, walaalkay Qaasin, oo xulka qaranka Soomaaliya markaas waxaa lagu sogoti jiray caasimadda. Sanadkan waxaa lagu sagootiyey degmada Balcad. Waxaan rajaynaynaa inay guul ka keenaan. Waxaan kaloo rabaa dadka ka soo jeeday reer Hirshabeelle inay arkaan nabadda ka jirta degmada Balcad. Galabta inta qof oo fiirsanaysa ciyaartan lagu sagootinayo xulka qaranka 18 jirada ka yar, waa aragtiin garoonka sida u buuxo. Waxaan leeyahay dadkaas ha yimaadiino, ha maalgashtaan dalkooda, markastana ha dhiirigeliyaan nabadda meeshaan ka jirta. Gudoomiyaha degmadana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, garoonkana wax qiyaabaha ka dhiman waa dhammaystiraynaa. Markastana waa imaanaynaa, waana garab taagannahay. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, mar kasta waa dhimaadaa. Aniga waxaan rajaynaynaa marar badan inaan ciyaaro badan ku qabanno. Maantana waa degmooyinka ay ka mid tahay ugu faca weyn Soomaaliya, aad ugu nabadda badan. Annaga waxaan rajaynaynaa kubadda cagta dalka oo dhan inay gaarto. Saas waaye ujeeddadeennu. Waxaan kala rabaa inuu mahad celiyo wiilasha xulka qaranka oo seniorka oo xalay la ciyaaray xulka Algeria, aad iyo aad u dadaalay. Waxaan leenahay horaha loo kaco, dalkeenu muddo waqti dheer ayuu burbur ku jiray. Waxaan rajaynaynaa inaan dib aan usoo dhisannay. Halkudhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahay "Soomaaliya way adkaa kartaa", aan ku jirnaa, waana adkaa karnaa. Annagoo isku duubanno waxaan rajaynaynaa dalkeena inaan dib u dhisanno. Waxaan ku rajaynaynaa inaan meel kasta ka badinno. Gudoomiyaha degmada Balcadne mar labaad iyo mar saddexaadne waa mahadsantaan leenahay.